Bismillahi raxmaan raxiim. Halka anaga daawanaysa waa muuqaal baahiya Damqo TV oo furgiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Sambaloolshe oo arrintiisa noqotay arrin social mediaha si xoog badan mase hadalhaynteeda ay ku badatay. Sambaloolshe maalin horaato wuxuu tegey meel lagu caleema saarayey Master Odowa oo rabo inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. Meeshaas dad badan ayaa khudba ka jeediyey. Sambaloolshe wuxuu ka mid ahaay raggii meeshaas ka jeediyey khudbada. Hase ahaatee, Sambaloolshe wuxuu ka hadlay wax jira oo run ah. Sambaloolshe dhaqanka waddanka maanta ka jira ayuu si wanaagsan uga hadlay. Ee Sambaloolshe cidna ma maagin, qabiilna ma maagin, qabiilna waxaa lagu dumiyey ma dhihin. Sambaloolshe waa nin karti badan ay Soomaali dhanna markhaati ay ka tahay inuu nin kartidiisa ay aad iyo aad u sarreysay inuu yahay, cid kasto way ka warqabtaa. Sambaloolshe qabiilkaas oo ka hadlay markaan ka nimaado, Sambaloolshe jagooyin badan ayuu waddanka ka soo qabtay. Laba jeer ayuu wuxuu noqday ninka NISA mase sirdoonka Soomaaliya ugu sarreeyo. Howlaha uu qabtayna waa ku ammaanaay. Howlaha uu qabtayna ma aheen howlo ku qotomay qabiil. Dadka ninkan qabiilka maanta ku beegsanayo mase kelmadihii uu yidhi ku qabiilaynayo, miyay iloobeen markii uu NISA Xasan Shiikh oo madaxweynaha waddanka ka ahay uu NISA joogay, dadka uu hubka aruurinayay, uu dilayay, uu xabadda u siitay yay ahaayeen? Waa dadka uu asiga ka dhashay. Sambaloolshe waa nin shaqadiisa ku wanaagsan. Sambaloolshe waa shaqa nin loo dhiibo oo ka soo baxa waa shaqadiisa. Sambaloolshe baraha bulshada dhan waxay ka hadlayeen inuu ka hadlay qabiil, inuu qabiil u gurbaantumay. Sambaloolshe wuxuu ka hadlay wax jiro oo dhab ah. Waddankan inuu qabiil ku dhisan yahay ayuu sheegay, sida ugu dhisan yahayna wuu sheegay. Ma aha dadka bini aadamka inay hal meel kaliya ay ka boodaan. Kursigan waa nin Hawiye inuu ku fadhiisto, middaas uu yiri dadkana inay ka boodaan ma aha. Kelmaddaas uu yiri muxuu u yiri? Su-aal ayaa ka furan. Cid kastana waxaa la rabaa taxliil inay ku samayso hadalladiisa, meesha uu kasoo bilaabay iyo meesha uu u hooriyey. Sambaloolshe waxau sheegay waddanka waxa ka jiro. Sambaloolshe waxau sheegay qabyaaladda lagu soo dhisay dowladdayna ama se ay ku dhisan tahay, habkay ugu dhisan tahay oo bitafaasiil ayuu sheegay. Sambaloolshe waxau sheegay nin kastana loo baahan yahay inuu maskaxdiisa geliyo ou dareemo. Sambaloolshe waxau sheegay sifada uu ku soo noqday xildhibaan. Sambaloolshe wuxuu sheegay inuu xildhibaan ku soo noqday in uu yahay nin Hawiye ah oo Xawaadle ah. Marka uu ka yimaado wuxuu tegey jufadiisa oo Cali Madaxweyne ah. Cali Madaxweyne uu ka tegi, jufaduu ka sii yahay ayuu tegey, saas ayuu ku soo galay. Ninka dhibaatada loo geystay horta ummadda ma dareensan yihiin? Dowladda maanta jirtana Sambaloolshe dhibaatadii u geysatay ma dareensan yihiin, iyadoo loogu geysanayo magac qabiil? Sambaloolshe markii Farmaajo uu dhiibay meesha wuxuu yidhi: "War Farmaajow, ani xildhibaana ahay, haddaba haddaad iga qaadi doonto shaqada aan ku jiro, xildhibaana ahay, ha igeynin, ma rabo." Hadda ka hore uga hadlay Farmaajo wuxuu yidhi: "Makaa qaadaya, waa isla dhammaysanaynaa." Farmaajo ninkii wuxuu ka casilay xildhibaannimadiisii, shaqadii oo u dhiibtana wuu ka qaaday. Wuxuu damcay inuu xildhibaannimadiisii uu cararo mar kale. Jowharaa looga daba tegey, xildhibaannimadiina waa laga qaaday. Mideedii kaleento, ceeb kale oo loo geystay ayaa jirto, taasoo ahayd tii Ninkii la xiraayey oo Etoobiya loo dhiibayey oo ahaa Qalbi Dhagax wuxuu ahaa ninkii asiga qaatay dhibaatadii oo dhan. Waa ninkii afka ka xiray iyadoo khayr lagu dheggan yahay oo la leeyahay yaa dhiibay la leeyahay, ayuu si siyaasi ah uga hadlay, ayuu afka uga xiray. Marka dadka waxaa laga rabaa Soomaalida ah, ninka intaas qoorta loo geliyo oo dembi ah, ninka intaas laga hadleeyey, maanta markuu wax ka hadlo wixii see u dhaceenna uu u sheego, in laga hadlo kursiga, cid kastana ay kursiga fiirsanayso. Waxaanse aada uga sii xumahay dadka heebta la sheegto oo raba inay ka dhigtaan jaranjaro Sambaloolshe. Sambaloolshe waxyaalaha badan oo aad uga xanaajiyey waxaa ka mid ah habdhaqanka uu leeyahay ra-iisul wasaaraheena Xasan Cali Kheyre, oo kursiga uu ku fadhiyo yahay kursi Hawiye ay leeyihiin. Kursiga uu ku fadhiyo Xasan Cali Kheyre waxaa wax kale Sambaloolshe. Xasan Cali Kheyre maba aaminsanaba inuu Sambaloolshe kursigaas wax ka leeyahay. Waa tira ka laba jeer ay ka soo muuqatay meediyaha aflagaado oo u geysanayo Sambaloolshe. Markii koowaad waxaa ka mid ah casumaad la iskugu yimid oo safiirka Ingiriiska uu ku sameeyey gurigiisa oo Sambaloolshe joogay ayaa wuxuu yimid Xasan Cali Kheyre. Markuu arko ayuu yimid, "War adi maxaa meeshaan ku keenay? Maxaa ku keenay meeshaan?" Waa kelmad aan loo baahnayn. Markii labaad oo xigtay, haddaad rabtiin waxaan ka soo saari karnaa meediyaha, cid kastana waa aragtaan filayaa, maalin hore shirkii ka dhacayey lagu caleema saarayey ninka lala yiraahdo Odowaa ayay ku kulmeen. Wuxuu yidhi, "Meeshaan waa inaad ka baxdaa, adiga ma joogaysid," iyadoo la kala celinaayo oo ka bax oo ninkan gacanta taagayo oo Maxamed Salaad iyo Odowaa ay kala celinayaan ayaa kasoo muuqatay. Marka waxa waaye, waxaa loo baahan yahay qofka bini aadanka ah shucuuruu leeyahay, xushmad ayuu leeyahay. Sidaas daraaddeed marka waxaa dhici karto waxyaalo badan oo aruursaday dadkana inuu ku dareensiiyo waxaan inay dadkaas ay leeyihiin. Si markaan soo qaato Cabdikariin Guuleed oo kale, Cabdikariin Guuleed miyuu iloobay asiga Xasan Sheikh inuu u gaday dhul ay dowlad leedahay ee weyn in loo gaday oo hadda la yidhaahda Galmudug? Madaxweyne ku noqday, halkou ku dambeeyey? Wuxuu noqday wasiirka amniguu noqday. Muxuu qabtay? Maanta ma aha Sambaloolshe oo karagnimo badan oo shaqooyinka uu qabtay ay muuqdaan inuu maanta oo ka hadlo oo magac qabiil uga hadlo ma aha. Asiga ayaa waxa uu meesha ku tegay oo wax uu ku suubiyey ay yihiin wax aan wanaagsaneyn oo qabiilka oon ka wada dhalanay dadka ay ka dhasheen oo u wanaagsaneyn. Marka ma aha siyaasiyiinta in ay ku mashquulaan Sambaloolshe. Sambaloolshe aniga waxaan u arkaa waxa uu ka hadlay waa wax sax ah, waa wax jiro. Waddankan qabiil ayuu ku dhisan yahay. Sambaloolshe kelmadda uu rabay oo ka hadlay oo meesha keenay ma aha kursiga annaga Hawiye, Villa Soomaaliya Hawiye waa inuu ku fadhiistaa, cid kale inay ku fadhiisata maaha ma dhihin. Khudbad waa lagu noqon karaa. Kelmadda waxay tahay ka soo bilaabo ku yiri Mudug ku gey Kismaayo, dhulkaas waa inaan anaga ka talinaa, aan xukunnaa. Kelmaddiisa waxaa ku jirtay kayga lihi kaada kula lihi wax la yidhaahdo. Waa soo kala qaaday Somaliland iyo kulli iyo see wax u dhaceen ayuu usoo kala qaaday. Hadda Puntland yaa madaxa ka ah? Waa maamul goboleed oo Daarood eh waaye bes, cid kaloo ku dhex jirta ma leh. Mudug ka soo bilaaw, Kismaayo ku geey. Dadka degan maanta wax ay yihiin male, ayaga canshuurta laga qaadaa.
Ayagaa la dilaa, ayagaa la xukumaa. Soomaalinimada la sheegana waa ayaga. Marka Sambaloolshe wuxuu ka hadlay cid kasto meesha ay lahayd ayay xukumataa. Annaga waa inaan xukumanaa meesha annaga aan leenahay, waa inaan kursigaas annaga madaxweyne aan ka ahaanaa. Kelmadiisa waa kelmadaas, laakiin ma aha Soomaaliya oo dhan waa inuu Hawiye u taliyaa, ma aha. Hawiye Soomaaliya uu ka mid yahay. Hawiye qaybta ay Soomaalida kale helaan ayuu wax ku leeyahay. Hawiye waddankan asiga ma wada laha. Hawiye meeluu Ilaahay ku abuuray uu degan yahay ayaa jirto. Xaqoona wuxuu u leeyahay inuu madaxweyne ka noqdo, ay wax kasta ka noqdaan. Hadda anaga waddankayni kayni, marka asiga wuxuu ka hadla waxa waaye kayni anaga aan lahayn ayaa nalagu xukumaa, madaxweyne lagu yahay, ayaana lagu dilaa, ayaana lagu xiraa, ayaa dhagaxya noola dhigaa, ayaan ka hadli karin. War yaa anaga sabar badan. Ninkaas soo u hadlay waa wax aad u wanaagsan, aniga aan aaminsanahay. War ma dhici kartaa meesha Kismaayo la leeyahay mase Jubbaland la leeyahay waa 75 xildhibaan ay leeyihiin, 50 waa Daarood, 21 waa Ogaadeen, 19 waa Mariixaan, 10-ka kale waa Daaroodka oo dega wax waaye Puntland dega waaye. 25 waxaa la siiyey intii kale oo qabiilaha ahaa ee deganaa dhulkaas ayaa la siiyey. Hawiye waxaa la siiyey labo iyo saddex, shan, laba Shiiqaal eh iyo saddex Gaal Jecel eh, shan bes, waa dhamaatay shakada meesha ku dhamaatay. War ninkan marka haddii uu maanta qabiil ka hadlo, waxa oo loo leeyahay waxaasaa ka hadasha kanaa ka hadasha maxay tahay? Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa, waxaan u soo saaraa ninkii Morgan ahaa waxa uu ku hadlaayo hala dhegeysto.
Macnaa halkaa waxaa ka garanaysaa dad diyaar u ah, heegan u ah inay isdifaacaan, karaamadii sharafkii Daarood soo celiyaan, cidina ayan dabada ka riixaynin, cidina ayan dhahayn soo baxa ayan odhanaynin. Runtii waxaan ku soo aragnay wax la yaab leh. Hadde waxaan idhi markaa Daarood Mareexaan keliya weeye, cid kale ma jirto. Marka runta xaqiiqadu saas wey, marka runta la sheego. Intaa kadib anugu saaad ogsoontihiinba waxaan socdaal gaaban ku tegey magaalada Baydhabo, halkaas oo muxuu ahaa aan isleenahay gobolkaas ama dhinacaas Gedo iyo Bay labadaba waxaa naga dhexeeya xiriir iskaashi ee ciidameed baa naga dhexeeya, waana dadka keliya labada aag oo isu dhow oo iskaashiga leh. Haddii aan halkaa tegayna saraakiishii la kulmay, waxgaradkii, salaadiintii, odayaasha la kulmay. Runtii waxa weeye aaggaas aag isku tashaday, isuguna tashaday inuu muxuu ahaa karaamadii iyo sharafkii Daarood inay soo celiyaan, heegan u ah. Aan u kala harsanayn, aan u kala harsanayn. Waxaa misaal taas idina waxaa ila socday Cabduqaadir Maxamuud Islaam baa ila socday. Run ahaantiina shir badanna waa ka warrami doonaa oo salaadiintu u dhan tahay. Waxa weeye iyandhaweyto la yidhi Leego ayaa waxaa yimi cadow yimi. Hal saac gudahood 14 baabuur oo ciidan ah ayaa Baydhabo gudaheeda ka baxday. Ciidamadaas hore waa u jireen, gaasas bay u dhisan yihiin, ilaa Leego ayaa gaasaskoodu joogaan, si fiican bay isugu duuban yihiin. Cid amartay iyo cid tiri hala baxo ma jirto. Markii dhilo la soo sheego saraakiisha unbaa ordaysa, allaara marka la yeeriyo 14 baabuuroo buuxda ayaa horey u baxday. Macnaa halkaa waxaa ka garanaysaa dad diyaar u ah, heegan u ah inay isdifaacaan, karaamadii sharafkii Daarood soo celiyaan, cidina ayan dabada ka riixaynin, cidina ayan dhahayn soo baxa ayan odhanaynin. Runtii waxaan ku soo aragnay wax la yaab leh. Hadde waxaan idhi markaa Daarood Mareexaan keliya weeye, cid kale ma jirto. Marka runta xaqiiqadu saas wey, marka runta la sheego. Waxa weeye qofka innagu inaynu isxasadno maa. Runtii anu waxaan arkay wax la yaab leh. Mar horena waa tegey, laakiin maanta siday isugu duuban yihiin iyo sida dadkaas heegan ugu yihiin. Daarood kale waa weheliya, waxaa ku jira dagaal kula jira muxuu ahaa, kula jira Harti, waxaa kula jira Ogaadeen, waxaa kula jira qabaal kaleeto, laakiin kolley percentageka badan ee aaggaa difaacaya waa un iyaga. Waxaa halkaa ka garanaysaa markaan rajaynayna inaynu ku dayano wax ku dayasho leh oo runtii baalka aan isleenahay raashin ma haystaan. Waxaa raashin u ah Raxaweynta bakaarihii badarkii laga soo fogay, kaasaa waa raashin u ah. Badarkaasaa midna marna ay shiidaan, marna ay maa garwada ku cunaan.
Ismana weydiiyaan raashin, isma weydiiyaan iyo xoolo intaa raashin u ah. Biyuhu waa ku yar yihiin oo biyaha laftooda dhibaato ku ah. Macnaha waxa weye dad isku tashaday oo runtii aan muxuu ah raashin iyo waxaan ka walwalayna keliya u heegan oo ah inay cadowga iska difaacaan. Maantana waxay dul fadhiyeen Baledogle ayay dul fadhiyeen. Waxaan rajaynaynaa beri ilaa saa dambe inay Baledogle qabsadaan oo horey uga socdaan. Marka waxaabay isku tashadeen keligoodba inay Xamar qaban karaan. Waa ka tashadeen aaggan markii buuqu ka dhacay ama dagaalka sokeeye ka dhacay ama dhexdeenna aan isku soo hoos noqonnay. Waxaad mooddaa inay ka tashadeen annagaa Daarood wakiil ka noqonayna, Xamar annagaa qabanayna. Haddii dadka saas aan soo aragnay, innagana xoogaa giirgiir oo lasoo aruushaa Buulogaduud aynu ka kicin laana, sow nasiib darre maaha? Waxaa weeye runtii aad bay nasiib darro u tahay. Waxaan leenahay Daarood saakalka waa ku dhanya, guddoomiyihii la doortayna waa jooga, raggii kale oo salaadiinteenna u sarraysay maaha gobolkan u sarraysay waa fadhiyaan. Waxaa weeye marka inaynu arrintan aynu ka tashanno, fadhiga ka kacno, aynu difaacayaa wax walba ka muhiimsan. Wuxuu waa kala muhiimsan yihiin, difaaca wax walba ka muhiimsan. Waxa weeye difaaceenna inaynu u toosno. Ma jirto maanta muxuu ahaa kanaa Ogaadeynaya, kanaa Absama iyo kanaa reer hebelaya, maanta ma jirtee. Wixiina la dagaalamay waynu garanay, wayna caddaadeen. Wuxuu ahaa ina Cumar Jees iyo muxuu ahaa iyo shaatigiisa caddaystay oo Caydiid aaday. Maantana isaga baa teknika labaad shalay tajriib laga cayriyey iyo haddana dib ugu soo laabanaya. Waxa weeye halka waxaa lasoo abaabulaya waa giirgiir iyo wardey iyo wax la mid ah ayaa halka lasoo abaabulaya. Waxa weeye nin la khalday oo Daarood waa ku jiri karaa, laakiin inta badan waxa weeye waa Hawiye. Waxyaalahaas khaladaadka hore aynu iska saxno, aynuna ma laga bilaabo saacaddaana difaaca. Waxa weeye nin dambe la khasba ayuuna jirin. Nin walba waxa weeye muxuu ahaa inuu difaacaas u soo bareero, u soo diyaargaroobo, oo aynu gobolkanaga difaacanno, oo aynu baalka noqonno dad muxuu ahaa isku tashaday oo dad garab siin kara inta kale Daaroodka, ama beri ha jireen ama Baydhabo gada ha jireen, gacan siin kara inuu noqonno. Taasina wax ku noqon karaa. Welina sharafkiiyo karaamadii Daarood lahaa weli maynaan gaarin heerkeena ku soo celin lahayn. Waa ku dhownahay inaynu dhammaystirno ayaa loo baahan yahay. Marka Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu caqligeenna iyo maskaxdeenna Ilaahay inuu inagu baraarujiyo ama inugu soo celiyo inaynu isgarabsanno oo dad walaalaa oo tola oo wada dhashay waxba kala ahayn inaynu noqonno, inaynu sidaa noqonno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Anuu intaas.